Muqdisho inay nabad noqotaa la diidaya. Dadka Muqdisho cadow lagu yahay. Siyaasiga doonaya kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho raba inuu hogaamiyo cadow kuma noqon karo shacabka Muqdisho. Laakiin taa micnaheedu maaha inuu been u sheego shacabka. Waxaan rabaa in ay ummaddu ogaato waxyaabo ku qarsoon daaha gadaashiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istooganaya, runta isku sheegaya, iska shifaya, bannaankana keenaya wax badanoo isaga u qarsoonaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh cadow kale ma laha, mucaarad kale maba u baahnaba. Afkiisaa cadow ku ah, afkiisaa mucaarad ugu filan, ileen dhegtiisa afkiisa isma maqlaan. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin u diraya madaxweyne mandatekiisu gebagaba marayo, isla markaana haweysanaya doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya. Runtuu u sheegaya, wuxuu leeyahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh: madaxweynow, muddada kuu harta shaqada kuu taalla shaqadaad haysa ma aha ee shaqadaadu waa nooca ee wakti ha isaga lumin waddada kale oo aad imika maraysood leedahay muddo xileedkaygoo yar oon waxba ii harin ayaan rabaa inaan qabto doorasho qof iyo coda oo shaqo dheer u baahnayd. Waagaasi Farmaajo ula jeedayaan inaad qabiil ku nacab tahay madaxweyne. Markaasuu ku leeyahay madaxweynaha nin Hawiya maxaa ka rabtaa? War Hawiyaa seeciyo dhibaataba kula nool, ma ciduu saxan u sameeyaa jira? Hawiya waxaa ka mid a gabadhii booliisadda ahayd oo ooyeysay oo barnaamijkan kii ka horreeyay aan kugu tusa. Maxaa silaca, maxaa dhibaato ah, maxay dhibaato ku sugan yihiin shacabka Hawiye ee ku dhaqan caasimadda? Ma madaxweynaha isxaan leh? Ma madaxweynaha qof yaqaana? Waxaa u daran dhaqaalaha keliya soo gelay. Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube barnaamijyadiisu ay isdaba joog yihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadayda. Aniga runtaada igu imaanaysa. Qabiil iyo qabyaalad iyo qof tuug ah inaan u hiiliyo shaqadeeda maaha. Allaheeyaa ka Allah ah, runta Ilaaha igu jecel, ummadda Soomaaliyeeda igu tixgelisa. Shalay runtii aan ku taagnaa ayaan maanta ku taaganahay, kuna taagnaa doonaa. Micnaheedu ma aha inuu qofna aniga aan ugala gambanayo hadalka. Ma laga yaabo qabiilkuu doona ha ka dhasho, siduu doona ha ahaado, runta waa runta. Barabagandadana midda aan ka soo horjeedo waay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna in la mucaarado. Horeyna waa idinkugu sheegay, wax badanna indhihiinaad ku aragteen, xaqiiqda dhabta ahna mid la iska indhatiri kara maaha. Madaxweynuhu waaguu mucaarad ahaa wuu iska hadli jiray, wuu iska hadli jiray, wuu iska hadli jiray, wuu iska hadli jiray. Maskaxdiisa maba ku jirinba armaad madaxweyne noqotaa 2022. Wixii afkiisa ka soo baxa, wax alla iyo wixii uu u arko inuu maanta ku xoojin karo hadalkiisa ayuu iska dhihi jiray. Waxaadba moodaaba qof shacaboo iska caadiya inuu ahaa. Hadalladiisu marka maantay dhibaato ku yihiin. Dhibaatada ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ku haya. Inta uu afkiisa fashiliyo, wallaahi mucaaradkuma fashiliyaan. Afkiisa inta uu fashil kala kulmo, wallaahi inuusan mucaaradka kala kulmin. Waxaa laga yaabaa mucaaradka hadalkooda inuu aad u yar yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin hadal badan, waa nin aan hadalkiisa ka fiirsan, waa nin wuxuu doona dhihi jiray waagii mucaaradka. Maantana cinqaab ayaa haysata ku filan 100%. Waana midda aan doonayo bulshadu inay wax badan ka ogaato. Madaxweyne Xasan Sheekh annagu xushmadaan u haynaa, waa madaxweynihii Soomaaliya. Mandate u dhiman, waa madaxweynihii Soomaaliya. Taa micnaheedu maaha inaan kobaha ka daba qaadno. Marka runtaan u sheegaynaa warbaahintu inay madaxweynaha sharafto, ayna sharafkiisa ku xadgudbin, laakiin ay ka run sheegto xaaladiisa. Annagu warbaahin ahaan shirkadaydan Aftahan Production, YouTube-kan aad iga daawato, madaxweynaha runtaa ka sheegaa, kuma xadgudbo, waxba kama sheego oo qalada, been kama sheego, wax uunan afkiisa ka dhihin ummadda lama wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fariin u dirayay Farmaajo. Waagaas wixii jiray ayaa maanta jira, waa un isla meeshii, taariikhda unbaa kala duwan mooyaane, waa isla meeshii, waa isla halkii, waa isla xaaladii. Waagaasi Farmaajo wuxuu lahaa qofkii cod baan qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka diidanaayo, wuxuu lahaa madaxweyne, qofkii cod shaqay u baahan tahay, mandatekaagiyo soo dhow haddaad xaydxaydato tiraahdo qofkii codaan qabanayaa, waxaad qarinayso waa muddo kororsi, kaana yeeli mayno.
Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Marka kelmad ka mida kelmadihii uu dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa, maanta isaga ayay ku socotaa. Si kale markaan hadalka u dhigo, isaga ayaa maanta istooganaya. Wuxuu u sheegayaa madaxweynaha villada jooga, isagoo mucaarada, waktiga u haray inuusan iska lumin, waddo qaldanna ku lumin, isla markaana beegsado shaqada u taalla.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Maanta isagay haysataa shaqada u taalla iyo dalka xaaladiisa ayaa u baahan toosin. Laakiin hadduu waqti isaga lumiyo qof iyo cod aan hirgelayn, waqtigeedii aan la qaban, oo aan ognahay muddo xileedka dhiman iyo marxaladda lagu jiro, Alla ilahi, fariin maanta anfacaysa ayaa isla afkiisa ka soo baxay. Hadduu madaxweynuhu wax maqlayo, waxba kale yuusan qaban, muuqaaladiisa dib ha u daawado. Talo muuqaaladiisa ugu filan, mucaaradnimo muuqaaladiisa ugu filan, jiho kastoo madaxweynaha u beegsado muuqaaladiisa ugu filan. Ilama ah madaxweynaha inuu u baahan yahay wax kale. Waayahay, Muqdisho nin siyaasiya ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi madaxweynaha doorashaan boobayaa dhahaya horta Muqdisho xitaa kama taliyo. Nin aan Muqdishadan degmooyinkan kooban ee caasimadda aanan 100% ka talin, ee maanta aan ognahay heerka la kala gaarsiisan yahay Muqdisho, oo qabaa'ilo Muqdisho degan intay hubkooda la soo baxaan maalin cad shirar ku qabsanaya gudaha magaalada Muqdisho, sida beesha Dhuusamare, beesha Daynila degta ee Murusade, madaxweyne 100% dalkan gacanta ku haya maaha, dal iska daaya gobolkan. Marka wuxuu yidhi wax lala yaabo waaye inuu madaxweyne aan Muqdisho wada xukumin uu maanta yidhaahdo doorashaan boobaya. Madaxweyne ciidankiisu ay ka soo carareen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ee aan maanta Shabaab ka celi karin, gobollada Muqdisho ku teedsan, degmooyinka caasimadana ay 48-kii saaci ugu dambeeyey howlgallo qarxiyo iyo dhibaato ay ka wadeen, madaxweynuhu maanta inuu yidhaahdo dal baan doorasho ka qabanaya oo qof iyo coda, oo weliba aan rabo inaan u dhigo qaabkan anigu doonayo, ilama aha awooddaas inuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta la soo bixi karin. Sababtoo maba hayo, muxuu la soo baxaa? Awood lala soo bixi karo waa awoodda aad leedahay waay, laakiin awood aadan adigu lahayn lama soo bixi karto. Markaadan awood aad lahayn aad isbiddo ama aad baadigoobto, waxaa lambar one aad la kulmaysaa waxa weeye waa culays kusoo wajahay. Waana tan maanta muuqata oo aanu wada jeedo. Madaxweynaha waxaa la gudboon laba arrimood oo iska muuqda: inuu dantiisa garto, qaranka u turo, dowladnimadiisana uu taariikh ka tago. Wax ka dhexeeya oo maanta inoo muuqanaya ama jira ma laha. Laakiin runta in la sheego micnaheedu waa in la dhadhamiyaa xaalad walba, waa in la dhadhamiyaa marxalad walba. Laakiin qofku inuu maanta haweysto, yidhaahdo nidaam doorasho qaabka aan rabaan u dhiganaya, yidhaahdo nidaam doorasho sida aan doonaan ka dhiganaya, yidhaahdo dalkii ayaan ku qabanayaa awood dhinac kasta, laakiin marxaladda aan ognahay halka ay ku wajahan tahay, waxaa weeye arrin taagan, muuqata, bulshaduna aynan iska ina tiri karin. Waayahay, siyaasigaasi marka inuu yidhahdo madaxweynuhu awood badan kuma laha caasimadda, markhaati ma doonto waayo, waa u wada jeednaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa la hiifay waraysi uu siiyey BBC da. Waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed nabaddaa dhibaysa. Dad baa maanta waxay iga dhaadhicinayaan Muqdisho inay amni noqoto Shariif Sheekh Axmed ma ogola. War yaa Al-Shabaab ka saaray Muqdisho? War yaa Muqdisho oo godad ah oo baahalagalayn noqotay yaa guntiga dhiisha isaga dhigay oo kadibna Muqdisho nadiifiyey? Ninkii shalay Muqdisho nadiifiyey inaad maanta tiraahdo ammaanka caasimaddaa dhibaya waa ka fiirsasho la'aan waay, waa dulmi qaawanoo bannaanka yaalla wa, waana mid ummadda Soomaaliyeed xilligan aynan qaadan karaynin. Waa iska raqiis inaad maanta tiraahdo Shariif Sheekh Axmeda amniga caasimadda uu dhibaya, laakiin ogow, qofka ku daawanaya, ku dhegaysanaya, wuxuu durbadiiba xusuusanayaa waagii uu Shariif intuu tuuto qaatay Muqdisho sifaynayay. Adigu halkee jirta? Adigu halkee baad jirta? Miyaad maanta rabtaa inaad iska indhatirto dadaalkii muuqday oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka qaatay amniga caasimadda? Ma beenuu sheegaa marka? Annaguna ma beenaanu sheegnaa mase runtaanu isku sheegaynaa?
Muraayado la duuduuba iyo madaxweynihii oo boostigii ugu dambeeyey Facebookiis muxuu soo dhigay? Ammaanka caasimadda, ammaanka caasimadda waa la dadaboolayaa, xataa dhacdooyinka dhaqdhaqaaqyada caasimadda la dadaboolaya. War degmooyin ka mida gobolka Banaadir ayay salaada cisho kula dukadaan argagixisada. Shacabka degan waa la booteynaya, waa la faanaya. Wax ka jira male. Cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, barabaganda iyo been. Durbaan walboo la garaaco dhab ahashiisaa la ogaadaa. Dadku waa baraarugsan yihiin, beenna looma sheegi karayo. Marxaladda muuqata qof iska inatiri karta ma jirtee, yaanan waxba la hiifin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Khatar siyaasadeed ayaa soo wajahday siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin waa ka badbaadeen. Madax sirdoonka Kenya ayaa casuumay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Inuu siyaasi Soomaaliyeedoo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo hadduu hoos fadhiisto nin sirdoona oo dowlad adiga daris kula ah oo dhulkaaga haysata, Soomaali farxad uma ahayn. Wadnaha farta lagu hayo. War raggii aan ku han weynayn miyaa maanta madaxii sirdoonka Kenya farta ugu yeeraya? Ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabahan ku dhacna Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa bishii 10aad ee Oktoobar ee sirdoonka Kenya ayaa u yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu sirdoonkii Etoobiya kuwa iyo kii Kenya uu hoos fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu taasaan ku diidnay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ka mid tahay calaamadahan uga soo horjeedo qofka mucaaradka ee maanta aqbala casuumaadda ka timid sirdoonka Kenya. Xasan Sheekhu ka liitaa waxba ma dhaamo, inuu ka liito mooyaane waxba ma dhaamayo. Ilaahay amarkii, siyaasaddu ciyaar ciyaar maaha. Madaxweyne Farmaajo maalin cad ayuu go'aan qaatay: imaan maayo, magacaygana laguma sheegi karo shirkaas. Ugu dambaynna samata bixintu way fahmeen. Gadaal dambe haba soo daahaano, laakiin gadaal dambe ka fahmeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gadaal dambe uu dareemay in arrintu ay ceb iyo fadeexad lugaha kula jirto, kadibna go'aan bay qaateen. Ugu dambaynna shirkii waa fashilmay.